بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27 bisha saddexaad sanadka 2025, oo ku beegan 27da bisha sagaalaad ee Ramadaan ah sanadka 1446, waxaan joognaa xarunta agoonta ee ku taallo xarada Ifo. Niman mutadawiciin ah ayaa waxay noo keeneen dhar ciid. Agoontaa oo tiradooda ay la eg tahay 150 ayaa waxaa loo keenay, wiilashana isku joogyaa loo keenay, gabdhuhuna waxaa loo keenay isku joogyo. Mid walba bacdiisa ayuu haastaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sababtaa waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Cumar Maxamed Aadan ayaa sababtaa iska lahaa. Kheyr Allaha siiyo, insha Allahu tacaala. Hay-ad oo isaga uu wato, magaceedana la yidhaahdo Refugee Stronger, ayaa deeqdaa soo bixisay. Marka insha Allahu tacaalaa maanta waxaan u malaynayaa ardadaana way faraxsan tahay, annagii maamulka ahaana waan faraxsannahay, maadaama aanan ugedi karin annaga oo awooddaas aanan haynin, laakiin dadka mutadawiciinta ah xoolihii ay noo keeneen aad baan oogu faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa marka meesha inaan kaga faa'iidaysto oo baaq yar aan u diro dadka muxsiniinta ah Soomaalida in ninkaa ay ku daydaan Cumar Maxamed Aadan, agoontaa ay soo wax taraan. Wax badan bay u baahan tahay agoonta. Buugaag bay u baahan yihiin, baagag bay u baahan yihiin, kuraas bay u baahan yihiin, galaasay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin. Marka qof walba oo agoontaa wax soo tari karo inuu wax soo taro ayaan baaqeeda dirayaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofka kafaala qaado agoonta jannada waxaan ku nahay, buu yidhaahday, sida ayada ah labada farood oo kale ayaan jannada ku nahay, buu yidhaahday. Waxaana la yidhaahdaaba qofka agoonta dhaqaaleeyo ilmihiisu agoon ma noqdaanna waa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaalaa baaqaas waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee wax haysto. Waxa aad haysato wax badan iyo wax yar farqi ma laha. Haddii aad $1 soo bixiso, dollarkaas boos unbuu kuu qabanaya. Haddaad $100 bixisona kadaalika. Marka insha Allahu tacaalaa baaqaasna waan raacinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.